Qaar ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa maanta xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland iyo guud ahaan gobolka Bari, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidamadan ayaa dhowr bilood ka hor markii dalka dib loogu soo celiyay waxay qaybtood oo ka soo jeeda Puntland ay tageen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyadoo lagu daray ciidamada ammaanka maamulka Puntland si gaar ah kuwooda uu taageero Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidankan la wareegay koontaroolka laga galo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi ku soo rogay bandow ka dhan ah dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa imaaneysa xilli magaalada Boosaaso uu maanta ka dhacay qarax sida wararku ay sheegayaan, kaas oo uu ku dhaawacmay sarkaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland, ilaaladiisa iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Gaari uu la socday taliyaha ayaa lala eegtay qaraxa miinada dhulka lagu qariyo ah, lama oga cidda ka dambeysay inkastoo qaraxyadii dhowaanahan ka dhacayay magaalada Boosaaso mas'uuliyaddooda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Magaalada Boosaaso ayaa amnigeeda aad looga dayrinayaa maalmihii ugu dambeeyay, xilli laamaha ammaanku ay dhowaan sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin lagula dagaallamayo kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo xilliyada qaar falal amni darro ka geysta deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Maamulka Puntland deegaanada uu ka arrimiyo waxay ka mid yihiin meelaha ugu amniga wanaagsan guud ahaan Soomaaliya, waxaana arrimahaasi loo sababeeyaa isku xirnaanshaha u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo.